Nabadgelyo.
Ma og tahay in rag Soomaaliyeed iyo dumar Soomaaliyeedba ay ka shaqa bilaabeen kooxda shabakadda ah ee dadka Soomaaliyeed ku dhaca online-ka kana duuba muuqaalada qaawanida ah?
Haddii jawaabtaadu ay tahay maya, waxaad ku jirtaa halis ka culus tii hore aan idinkaga dignay. Balse marka hore muuqaalkan like saar, lana wadaag saaxiibadaada kugu xidhan.
Kooxdan oo ah rag ajaaniba ayaa qorshahoodii hore beddelay kadib markii ay ogaadeen in bulshada Soomaaliyeed si sahlan lagu dayi karo. Waxay shaqo geliyeen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo ay ku soo xero gashtaan dadka ay doonayaan inay muuqaalada kaataha ka duubtaan.
Marka hore qof caddaana ayaa kaa soo wici jiray Facebooka, balse hadda sheekadu waxay u digan rogotay dhanka iyo WhatsAppka, halkaas oo lagaa soo weerarayo adiga oo aan dareen qabin.
Markan waxaan baaraynaa oo aan isku dayaynaa inaan ogaano mas-uulka ugu weyn ee shabakadan ee Soomaaliga ah. Dhowr dumar ayaa inoo soo gudbiyey ciwaankan, waxaana doonaynaa in aan markan shaaca ka qaadno si ay ugu baraarugaan dhalinta Soomaaliyeed. Ciwaankan waxa uu ku soo galaa Facebooka Cumar Taajir. Ma doonayno in qof kale oo magacan leh ay saameyn ku yeelato, sidaas aawadeed sumadiisa oo sawir ah ayaan idinla wadaagaynaa markana.
Si lamida gabdhaha ayaa iyaguna loo diraa wiilal Soomaaliyeed, sida inoo sharaxaysa gabadhan oo codsatay in magaceeda aan qarinno.
Asalaamu calaykum. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Walaal, waxaan kuula soo xiriiray inaan arrin kuu sheego. Wiila wuxuu igala soo xiriiray Facebooka, wuxuuna soo helay WhatsAppkayga. Xiriir kadib wuxuu iisoo diray muuqaalo iyo fiidiyoyaal anshaxumo ah. Waxaan rabay inaan la wadaago gabdhaha kale oo Soomaaliyeed, adigana aa u gudbisid. Yacni anshax xumo iyo muuqaalo aan markaas loo joogin iyo waxyaabo yacni aan dhaqanka u fiicneen raba inuu fiidiyoyaal iga duubo.
Qaab dara ah.
Bacdeen block aan saaray. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan uga digaa ragga noocaas oo kaleeta ah.
Kooxdan wiilasha iyo gabdhaha Soomaalida ay shaqogeliyeen waxay u qaabilsan yihiin inay soo xerogeliyaan dhallinyarada. Waxay kaala hadlayaan Messengerka ama WhatsAppka iyaga oo af Soomaali kugula hadlaya. Marka aad isfahantaan oo aad u mooddo qof daacada ayay muuqaal kaa duubanayaan, waa sida ay rabeene. Kadibna waxaa bilaabanaysa in lagu rakaateeyo. Haddii aad lacagta iska bixin weysana, bulshadaadii lagugu ceebeeyo.
Ninkan wuxuu hayaa sheeko cajiib ah oo qiiro badan oo qof walba oo Soomaaliyeed ku dhici karto, balse asaga marka hore waxa ku dhacay yaan idinkaga hormarin, isaga ayaana la wadaagi doona waxyaabaha cajiibka ee uu la kulmay. Halkan waxaa degan wiilka dhallinyarada ah ee nala soo xiriiray ee rabo inuu nala wadaago sheekadiisa ku saabsan in qof dumar oo Soomaaliya loo isticmaalay, kadibna laga qaatay lacag xad dhaaf ah.
Bes adi waa laysoo wacay. Bes adi arrin shaydaana i qaaday, adi waa laiga duubay anoo qaaban xubinteeda tarankii wixii. Saas markaan teleefonka u damiyey anoo musqusha raba inaan qabaysto, groupkay waxay kusoo share garaysay sawirkeyga videoga dhag ee dadka groupka arkaynin, laakiin ani le arkaayo. 500 aan kusii karaan dha. Adi waa iska tuugtuugay. Markii dambe indhaha isku qabtay, waan baxay, lacagta u diray.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Nin kuu digay kuma dilin." Marka adiga lagaa maqan yahay, walaalka ayaa lagu maqan yahay. Ee fariintan u gudbi, ha ku tusaale qaatee.